Kii la dulmiyey aan ahay, Ilaahayna aan la hortagi doono isagoo dulman. Iyo aniga ma ahna, weliba beeshaydii oo dhan oo dulman, laakiin ninkii wax loo dumay ama wax loo dulmiyey isagaa tacsiye mudan, iyo ninkii asaga ninkaas wax u dulmay.
Meesha hambaliyada loo diraa leedahay,
Kuwaasaa in loo tacsiye mudan, waayo Ilaahay dulmi raalli kama aha.
Dabcan hadda sida muuqata kursigii waa daaqadu ka baxay oo kursigii waad weysay. Waxaadna ku biirtay dad badan oo odayaashii hore oo maaragtay siyaasadda ah oo kuraasta sidaas oo kale soo waayey, oo iyaguna aan tartamin oo hore u sheegay in tartanka loo diiday. Waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka Professor Dalxa xaguu ku dambeyn doonaa? Ma macalinimadii ayaad ku laabanaysaa, dib ugu laabanaysaa, maadaama intaada siyaasadda soo gelin aad sheegtay aad ahayd qof professor ah oo macalin ah oo luuqadaha kusoo takhasusay? Muxuu yahay mustaqbalka Dalxa la isweydiinaya? Marka maxaa kuu qorshaysan? Ma macalinimada dib ugu laabanaysaa? Sidee wax noqonaya?
Waa su-aal kale oo muhiim ah. Horta Qaysow, aniga midaan ku sheegaa, aniga Dalxa dembiyaa laga galay ama Dalxa waa la xumeeyey, Dalxa xil asaga uu mudnaabaa si kale maaragtay maanta looga yani baniday. Wax igu horreeya ma horta aan ku sheegay ummad Soomaaliya inaan xusuusanaya, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan oo si sharci ah oo aan u taaganahay oo aan mooshin la iga keenin oo aanan maaragtay dariiqii saxda ee baarlamaanka la ii marin, ayaa nin uu jecel yahay uu keensaday. Aniga waxaa la yidhi Dalxa ma nala shaqayn karo. Waa isoo martay, colaadna uma qaadin. Ninkii xataa aniga laygu bedelay magaciisa dadka Soomaaliyeed way la socdaan, saaxiibaan ahayn, dadka waa iskaga dhownahay. Waa u hambaliyey, xalaal caleygaan idhi walaalkiis, sidii adiga aad ku heshaybo nasiibkaaga. Marka ma mushkila, waktigaygaan aniga aan qaatay, shaqadeydaan watay, calooshayda marna cuqdad ima gelin. Kursigaana beesha ma ka lumin, matalaadeedii waa taagan tahay, laakiin ninkaysan rabin iyo ninkay rabi lahaayeen ayaana ikhtiyaar loo siinin. Taa uma arko wax dhibaato. Aniga waxaan u halgamay inay beesha, sida aan horeyna kugu sheegay, inay matalaad yeelato, waana ku faraxsanahay. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Aniga 60kii kursi ma aynan lahayn dadkayga, ma gartaya? Burburkan waxa adiga kheer kugu jiro oo laakiin dhib ha ahaato, laakiin burburka waa ficinaan dhihi maayo. Waa masaa'ibu qowmin cinda qowmin. Dad badanaa kusoo baxay beelaha Soomaaliyeed 61-ka kursi lebo 60kii ma haysanin intaas matalaad ah, laakiin burburkan kadib dhibna waa lahaa, yani waxa waaye faa'iidana waa lahaa, dheefna waa lahaa, laakiin wadankii oo burburay dartiisa kuma aanan faraxsanayn.
Mustaqbalka waxaa kuu qorshaysan eagle?
Mustaqbalkayga waxaa ii qorshaysan wixii aan shalay qaban kari. Nin macalin jaamacadeed waa sheegtay, waa priority. Rag badanoo maanta mas-uuliyiinka oo qaran ah oo haddii aan soo qaado maanta heer ee soo gaareen guddoomiye ku-xigeeno koowaad ayaan macalin ahaa. I'm very proud that oo Bukhaari uu ka mid yahay guddoomiyaha maanta ee gobolka Banaadir ee dhan. Ilaahay maanta ee asaga inuu madax u noqnoqdo Cumar Finish, ardaygaygu ahaa macadka Jaamacadda Carabta, ardaydii dhigatay uu ahaa. Wuu igu xusaa markuu igu arko macalinkayga uu leeyahay Bukhaari, waa igu soo ordaa, macalinkayga uu leeyahay. Kuwa aniga aan wax isla soo baranayne oo xataa Puntland dani ma aragtay oo kuliyadeyna ka tirsanaa oo weli iga dambeeyey, rag qiimo leh, wax dhintay oo kadaray ay ka mid yihiin Yuusuf Garaado hadda nool, iyo saaxiibo aqooneed iyo saaxiibo siyaasadeedba waan kasbaday, waan leeyahay. Beri markii aniga aan ka galo xafiis dowladeed, kan yaaway lay dhihi maayo. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay markaan Yurub tago ama markaan America aan tago, markaan Africa aan tago, markaan Asia aan tago, meeshii aan tago Soomaalinima la igu soo dhaweyn jiray. Taasna inaan weynayo umalayn maayo, weliba maanta anoo dulman. Marka intii lay dhihi lahaana Dalxa wax loo dulmay, Dalxaa la dumayna sharaf loo la dulmiyena sharafa ii tahay. Dada tacsiya ii soo dirayo ay dhahayaan Dalxa waa waxa lagugu sameeyey, waxaan aqbali karno maaha. Walaalahayga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ee niyadda ee aniga fiican ii haayey. Kuwa aniga ee ayagana ee iska soo qoro commentiyada ee sida ma artay oo xanafta leh, xataa aanan ka fiirsasho lahayn, garaadkoodii aan noqday, kuwaasna xataa laftirkooda waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waa faham soo maha? Balse laakiin aniga waxaan mudanahay in la ii hambaliyeeyo, maxaa yeelay kii la dulmiyey aan ahay, Ilaahayna aan la hortagi doono isagoo dulman. Iyo aniga ma ahna, weliba beeshaydii oo dhan oo dulman, laakiin ninkii wax loo dumay ama wax loo dulmiyey isagaa tacsiye mudan, iyo ninkii asaga ninkaas wax u dulmay. Kuwaasaa in loo tacsiye mudan, waayo Ilaahay dulmi raalli kama aha. Rasuulka ma aragtay dulmiga waxaa waaye xadiid qudusi ku sheegay: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi", dulmi aniga iska xarimay wari Ilaahay, ha isdulmina. Ya Imaam Shaafici wuxuu yihi: "Laa tadlimanna mahma kunta bimaqtadarin." War hooy, waxa dulminina, waxna ha dulminina, weliba dulmiga haddaad awoodaan oo aad leedahay awood aan leeyahay aniga.
Kan intaan u ridi karaa, kaasna xaggaan u ridi karaa, laad baan kan ku arfici karaa, awood baan leeyahay. Muruqaasi oo adiga aad u garaacdid ha isku dayin. Waxaan marka muxuu kusoo gabagabeeyey? Faina dulma yarjacu ila nad shallaay u dambaynaya. Dulmi hadda adiga aad samaysid, waxa ku dambayn doona waa shallaay. Markaasuu weliba kusoo gabagabeeyey, wuxuu leeyahy Imaam Shaafici: "Caynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun." Indhahaagu way seexanayaan, ninka adiga aada dulmisayna waa soo jeedayaan indhihiisa. Yadcuu calayka, wuu ku habaaraya. Wacayna Allahi lam tanami, Ilaahayna indhihiisa ma seexdaan. Waducaau lmadluumi mustajaaba. Dalxa iska dhigbo beesha intiin oo dhan hadday tirahdo Ilaahay waa nala dulmay, maxaa umalaynaysaa ya?